بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. التعجب. Casharkeenna 58aad ee kitaabka qadriga waxaynu ka bilaabaynaa bogga 357. Atacajubu waa yaabka iyo yaabidda. Tacajub markuu qofku yaabo ayaa la isticmaalaa tacajubka. Tacajubka waxaa lagu macneeyaa inficaalu nafsi cinda ru'yati shayin khafiya sababuhu. Waa nafta oo si noqota marka ay aragto shay sababtiisu ay qarsoon tahay oo sidii la yaqaanay ka weyn. Waxaa la yidhaahdaa idaa dahara sababu batala alcajab. Sababtu hadday daahirto yaabku meesha wuu ka baxaa. Haddaad aragto nin faryaradiisu ama fartiisu ay madaxaaga la eg tahay, waad yaabaysaa markaad sidaa u aragto. Laakiin markaad wax ka weydiiso hadduu ku yidhaahdo bir duugowday iyo waxbaa isaray, taytanay iqaado sidanay noqotay, waad fahmaysaa, haabaad odhanaysaa. Yaabku waa shayga oo sidii lagu yaqaanay si ka duwan u egaada ama u muuqda ayaa la odhanayaa yaab baa jira. Tacajub. Tacajubka waxa ay culimmadu yidhaahdeen siiqooyin fara badan buu leeyahay luga alcarabiya, oo waxaa ka mida kelmadda kayfa ah. Waa ka Ilaahay kayfa takfuruuna billaah ina lahaa, seed uga gaaloobaysiin Ilaahay. Waxaa ka mida tacajubka subxaana Allah baa ka mida. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, subxaana Allah ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa meyita. Waa tacajub iyo yaab weeye subxaana allahdaasi. Markaa tacajubku siiqooyin fara badan buu leeyahay. Laba siiqo ayaa ugu laakiin qiyaasi ah oo af carabiga laga hadlaa. Waa maa afcala iyo afcil bihi. Labadaa siiqo, maa afcala iyo afcil bihi, labadaasaynu isticmaali markaan yaabannahay ee welibana aynu qiyaas ka dhigayno. Baabun atacajubu. Tacajubka lahu waxa u sugnaaday tacajubka siiqataani, laba siiqo ayaa u sugnaaday. Tacajubku laba siiqo ayuu leeyahay. Maa afcala zaydan, siiqada koobaad waa maa afcala zaydan. Wa icraabuhu, marka maa afcala zaydan la icraabayo, maadu mubtadaun waa mubtade, bimacnaa shay-un cadiimun, shay weyn ayuu ereyga maa a macnihiisu noqonayaa. Wa afcalana ficlun maadin, waa ficil maadi. Faaciluhu faacilkiisu damiirun waa damiiru maa, waa maada damiir u noqonaya. Wa zaydan, ereyga zayd ana mafcuulun bihi, waa ficil lagu sameeyihii. Waljumlatu jumladu khabaru maa, maa khabarkeega weeye. Wa afcil bihi, ereyga afcil bihi ah iyo wa afcil bihi weeye siiqadii labaadna afcil bihi. Wa huwa isagu bimacnaa maa afcalahu, maa afcalahu macnaheega ayuu ku sugan yahay. Wa asluhu asalkiisuna afcalo weeye, ay saara wuxuu noqday daakadaa buu noqday shaygaa midu saaxiiba, ka akhadda albaciir oo kale, akhadda albaciir oo kale. Quddadu waxa weeye xanuun ku dhaca geela oo awrka oo kale, daacuun oo kale weeye ama shuban oo kale weeye, sida daacuunkaa oo geela ku dhaca. Akhadda albaciiru, awrkii wuxuu noqday daa guddatin, mid u saaxiiba xanuunkaa shubanka ah. Ay saara daa guddatin. Faguyira waxaa la dooriyey allafdu lafdigii. Wasiidad waxaa lagu daray albaa'u ba'baa filfaacili faacilka lagu daray liislaaxi lafdi, lafdiga si loo suubiyo. Fa min hama kaa dartii lazimad hunaa halkeennan way waajibtay ba'du bikhilaafihaa, way khilaafsan tahay iyada oo fii faacili kafaa, kafaa faacilkeega ku sugan. Sheekhu wuxuu doonayaa inuu inagala hadlo laba qodob. Qodob waxa weeye maa afcalo oo siiqatu tacajub ah.
Qodobka labaadna waa afcil bihi oo siiqatu tacajub ah. Labadaa qodob ayuu doonayaa sheekhu inuu inagala hadlo, maa afcala iyo afcil bihi. Maada afar icraabood baa ku sugan. Ereyga maa afar icraabood ayaa ku jira. Sheekheennu wuxuu qaatay inay mubtade tahay, shay-un cadiim bay la macno tahay. Afcil bihiduna afcala bay asalkeegu ahayd, sida amarkaoo kalaa loogu dhawaaqayoo afcil baa la yidhi. Faacilkii baa la karaahiyeystay inuu faacil marfuuc oo ismi daahir ee ficlu amar oo kale daba dhaco. Ba baa lagu siyaadiyey faacilkii, liislaaxi lafdi baana loogu siyaadiyey si lafdigu u hagaago. Ba'du haddaba afcil bihi way laasimtaa, laakiin kafaa ba'da lagu siyaadiyaa ma laasimto, oo ereyga kafaa ah faacilkeega ba' baa lagu daraa. Markaad tidhaa wakafaa billaahi shahiidan, haddii kafaa faacilkeega lagu weydiiyo Allaahi baad odhan, ba'danna zaa'id baad u arkaysaa. Laazim ma aha, waa laga maarmi karaa haddii la doono. Wa innamaa yubnaa waa la bineeyaa ficlo tacajubi, labada ficlu tacajub iyo wasmu tafdiili, ismu tafdiilkiiba, min ficlin ficil baa laga binayn, ficilka oo hulaathiyin saddex xarafu saaxiiba, ficilka oo muhbatin muhbadoon manfi ahayn, ficilka oo mutafaawitin la kala badsanayoo kala tegaya, ficilka oo taamin dhammaystiran, ficilka oo mebniyin loo bineeyey lilfaacili faacil loo bineeyey, ficilka oo laysa uuna ahayn ismu faacilihi ismigiisa faacil calaa afcal wasanka afcala mid ku dul sugan. Ismu tafdiilkii aan ka soo hadalay iyo labadan ficlu tacajub ereyga laga dhalaalinayo toddoba shardi baa loo shardiyaa. Toddoba shardi. Toddobadaa shardi shayga marka laga helo uunbaa la odhani ismu tafdiil ha laga dhalaaliyo ama labada ficlu tacajub ha laga dhalaaliyo. Lagama maarmaan weeyi, laakiin toddobada shardi inaynu ka helno. Toddobadii shardi, shardiga koobaad sideedna waa laga dhigaa, toddobana waa laga dhigaa. Shardiga koobaad waa min ficlin, ereyga min ficlin ah ayuu noqonayaa shardiga koobaad. Horta ficil uunbaa laga dhalaalinayaa labada ficlu tacajub iyo ismu tafdiilkaba. Waxay ka dhigan tahay xaraf lagama dhalaaliyo, ismina lagama dhalaaliyo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, hulaathiyin waa inuu hulaathi yahay. Ka aynu doonayno in laga dhalaaliyaa hulaathi inuu noqdaa waa lagama maarmaan oo waa tallaabada labaad. Haddaba hadduu khayru hulaathi yahay, sida tusaale ahaan oo kale ficil rubaaciya ama khumaasiya ama wax lamida laga dhalaalin maayo tacajubkii iyo ismu tafdiilkii si mubaashiroo toos ah looga dhalaalin maayo, laakiin musaacid baa la raadinaya. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa inuu muhbad yahay. Muhbad waxaa looga jeedaa ficil la anfiyey yuuna noqonin. Haddaba maa daraba ficlu tacajub iyo ismu tafdiil toona lagama dhalaaliyo, sababtuna waxa weeye nafyiga galay. Qodobka afraad iyo shardiga afraad waa inuu mutafaawit yahay oo macnihiisa looga jeedo mid kala duwanaanaya ama la kala badsan karayo. Ila in tacajubkaynu ku macnaynay shayga oo sidii lagu yaqaanay si ka badan noqda ayaa loo yaqaanaa tacajub. Haddaba mutafaawid waa inuu yahay oo shaygan shay kala tegaya waa inuu yaho la kala badsan karayo. Waa shardiga afraad. Shardiga shanaad, taamin waa inuu yahay ereyga ismu tafdiil iyo ficlu tacajub laga dhalaalinaya. Taamin, taamin waxaa looga jeedaa yuuna ficilkii naaqiska ahaa noqon sida kaana iyo akhawaadkeed. Ismu tafdiilna lagama dhalaaliyo, ficlu tacajubna lagama dhalaaliyo. Waa shardiga shanaad. Shardiga lixaad, mebniyin lilfaacil waa inuu yahay mid faacil loo bineeyey. Waxaa looga jeedaa yuuna noqonin majhuul. Ficil majhuuloo duribo iyo ukila ah ismu tafdiilna lagama dhalaaliyo, labada ficlu tacajubna lagama dhalaaliyo. Shardiga toddobaad, laysa ismu faacilihi, ismigiisa faacil yuuna ahaan calaa afcala, wasanka afcal a mid ku dul sugan. Looma baahna inuu ismiga faacil afcal ku dul sugnaado, looma baahna. Waa shardiga toddobaad. Waxaa inaga baxay ereyga aswad ah ee ka madow ah, Ama axmar ee ka cas ah iyo waxyaabaha lamidka ah, suurtagal maaha inaynu ka dhalaalinno ficlu tacajub iyo ismu tafdiil toona. Waa sawidde iyo waxa lamidka ah, ilayn ismiga faacil baa aswada, sawidde ayaa la diidayaa. Toddobadaa shardi buu sheekhu sheegay. Waxyaabo uu ka tegey baa jira. Shardi sideedaad waxa weeyuuna ficilka laga dhalaalinayo wasankiisu ismigiisa faacil yuuna faclaan ku iman, faclaanka dhadigiisu uu ku yimaado maxaa la odhan jiray? Faclaa uu ku yimaado, sida cadshaan oo kale iyo waxa lamidka ah. Sideeddaa shardi ayaa loo baahan yahay inaynu ilaalinno ereyga tacajub laga keenayo. Sideeddaa shardi baa loo baahan yahay. Wa innamaa yubnaa waxa laga binaynuun ficlaa'a tacajubi, labada ficlu tacajub waxa laga binayn, wasmu tafdiili iyo ismu tafdiilka waxa laga binayn min ficlin. Kow, horta ficil baa laga binayn, ficilka oo hulaathiyin saddex xaraf u saaxiiba, ficilka oo muhbatin mid la sugay ah, ficilka oo mutafaawitin mid kala tegaya ah, ficilka oo taamin mid taamoo dhammaystiran ah oo naaqis aan ahayn, ficilka oo mebniyin loo bineeyey lilfaacili faacil loo bineeyey, ficilka oo laysa smu faacilihi ismigiisa faacil uuna ahayn calaa afcala afcal mid ku dul sugan. Haddaba culima, ficilka shuruudaha dhammaystirtay waa maxay? Sideeddaa shardi ama toddobadaa shardi ficilka laga helay waa kafara. Bal ereyga kafara ah baadha in toddobadii shardi laga helay ama sideeddii shardi. Horta kow, kafara ficil ma tahay? Jawaabtu waa nacam. Laba, hulaathi ma tahay? Jawaabtu waa nacam. Saddex, muhbat ma yahay? Jawaabtu waa nacam. Afar, mutafaawit ma yahay oo kufrigu ma kala xad badanaanayaa? Jawaabtu waa nacam. Shan, taamin ma yahay oo dee naaqis maaha kaana waa akhawaatuha? Jawaabtu waa nacam. Lix, mebniyin lilfaacil ma yahay? Jawaabtu waa nacam oo majhuul ma aha. Toddoba, laysa smu faacilihi calaa afcal, ismigiisa faacil afcal midan ku dul sugnayn ma yahay? Jawaabtu waa nacam. Toddobadii shardiba ereyga kafara'a waa laga helay. Haddaba haddaad ismu tafdiil u baahato, waxaad odhanaysaa abujahlin akfaru min abilahbin. Abujahlin abujahal akfaru uu ka gaalnimo badnaa ama uu ka gaalnimo badan yahay min abilahbin abilahab, ama abulahbin akfaru min abijahlin. Waa laba qof oo gaalo isla ah oo midkood midka kale oo xaddhaaf la yeeshay. Waxaad odhanaysaa akfar waa ismu tafdiil. Haddaad u baahato inaad ficlu tacajub isticmaasho kafara, waxaad odhanaysaa maa akfara abaajahlin, maa akfara abaajahlin. Siiqadii maa afcala baan isticmaalay. Haddaad u baahato siiqada inaad afcil bihi ka dhigto, waxaad odhanaysaa akfir biabijahlin, akfir biabijahlin. Alla abijahal gaalnimo badanaa baad odhan, akfir biabijahlin. Waxaynu ognahay culimo in toddobadii shardiba kafara ay dhammaystiratay. Ilaahay baaba qur'aanka ku keenay iyadoo tacajubaho, qutila alinsaanu maa akfarahu buu ilaahay yidhi. Maa akfarahu waa akfara, waa kafaradii oo ficlu tacajub laga dhigay, ismu tafdiilna waa laga dhigi karaa. Shuruudaha waxaa dhammaystirtay kahura. Kahura haddaynu doonno toddobadii shardi ama sideeddii shardiba waynu haynaaye, aynu ku keenno ismu tafdiil iyo labada ficlu tacajubba aynu ka keenno. Sharaxa aynu eegno. Atacajubu ereyga tacajubkiihi tafaculun waa wasanka tafacul. Kaygu fa'du iga reebaye, fa'daasi ma reebne, way kor dhigan tahay. Tafa wey tafa, tafculun buu leeyahay kaygu. Atacajubu tacajubku tafaculun waa wasanka tafacul ah. Min alcajabi yaa buuna ka yimid. Walahu waxa u sugnaaday alfaadun alfaad kahiiratun fara badan oo hayru mubawabin kuwa loo baabaystay kayrkood allahaa iyada fi naxwi naxwaha loomaba baabaysta naxwaha baabab idil ayuu leeyahay. Ka qowlihi tacaalaa, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, kayfa takfuruuna billaah, sidee baad ilaahay uga gaaloobaysiin? Waa yaab iyo tacajub, kayfadaasaa faa'iidaynaysaa. Naxwuhu kama hadlo siiqada kayfa takfuruun iyo kayfadu tacajubka ay faa'iidayso. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka qowlkiisa ayaa ka mida, rasuulku uu yidhi subxaana allah, Ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa meyita. Subxaana Allah, ilaah baa nasahan ee ina almu'mina qofka mu'minka ihi laa yanjusu ma nijaasoobo xayan isagoo nool walaa meyitan iyo isagoo meyda toona. Tacajubka halkaa ku jiraana lagama hadlo oo naxwuhu baabkagama hadlaan xadiidkaa. Wa qowlihim iyo carabta qowlkoogii ninkay la yaabaan geesinimadiisa waxay odhan jireen lilaahi daruhu farisa. Lilaahi ilaahay ayuu u sugnaaday daruhu caanihii lagu anqariyey faarisan dagaalyahanimo. Alla ninku dambarkii lagu anqariyey qiimo badnaaye. Waxay odhan jireenee carabtu aaminsanaayeen ciyaalka waxay ku kala duwanaadaan kolba hooyada ay anqarinaysay caanaha ka jaqayaan sharafteeda iyo qiimaheega. Haddii hooyo xuni ay naaska ku duda bay qabaan ilmaha, waxa weye ilmihiina hooyadunbuu raacayaa. Hadday hooyo qiimo badani laakiin ilmaheega ay naaska ku dudo, ilmihii iyadiibuu raacayaa, sharaf iyo wanaagba iyo xumaba iyaduu ka raacayaa. Waa kii gabayaagu ka hadlayey, gabayga ka tirinayey ee lahaa waida annisaa'u nasha'na fii ummiyatin radaca alrijaalu jahaalatan wa khumuula. Haddii dumarku ay ku barbaaraan buu yidhi jahli iyo aqoon la'aan, waxay ciyaalku ka jaqaan buu yidhi qarsooni iyo khumuul. Kolkaa ilmahaasi wuxuu ka jaqayaa buu yidhi qarsoonidii iyo dee magac la'aantii iyo sharaf darradii iyo wixii buu ka nuugayaa bay yidhaahdeen. Lilaahi daruhu faarisan waa tacajub weeyi. Wa qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisaoo kaleba weeyi. Waa maa anta min kada, maa anta min kada waa siyaqu tacajub bay ku jirtaa. Yaa sayidan maa anta min sayidin muwada'a alaknaafi raxba diraac. Yaa sayidan boqorow, maa anta maxaa tahay min sayidin boqor xaggii alla weynaa, muwada'a alaknaafi boqorka oo kanafkiisa aad iyo aad loogu joogsado ama garbaha u dabciyo dadka oo qofka soo dhoweeya. Muwada'a alaknaaf qof dhinaciisa uu yahay dhinac loo soo dunmo, oo raxba diraac haddana xusulkiisu uu ballaadhan yahay. Raxba diraac laba ujeedo ayuu noqon karaayo. Ereyga raxba diraaca deeqsinimada ayaa lagaga kinaayoodaa, oo wuxuu leeyahay muruq waxa ballaadhan xusulkiisa, waa deeqsi, gacantu wax ku bixinaya ayaa badan. Ama waa dagaalyahanna way noqotaa ereyga raxba diraaca, oo dee ninku hadduu muruq weyn leeyahay waa nin wax iska celinaya weeyi. Yaa sayidan sayidow, maa maxay ayaad anta adigu tahay min sayidin sayid xaggii, sayidka oo muwada'a alaknaaf kanafkiisa iyo jaanibkiisa lagu joogsan karo oo loo soo dhowaado, raxba diraac diraaciisa iyo muruqiisuna uu yahay mid ballaadhan ama xusulkiisu mid waasaca uu yahay. Maa anta min sayidin waa siyaqu tacajub, laakiin naxwaha lagagama hadla inta badan. Imise siiqo ayaynu maraynaa oo naxwaha aan lagaga hadal? Afar baynu maraynaa. Waa kayfa takfuruun kow, iyo subxaana allah ina almu'mina laa yanjusu laba, iyo lilaahi daruhu faarisan saddex, iyo maa anta min sayidin ama maa anta min rajulin, maa anta min rajulin. Waxaynu maraynaa afar siiqo oo ka mida siyaqu tacajubka, laakiin naxwaha afar lafdi oo ah min alfaadi tacajub oo laakiin naxwaha aan loo baabaysan. Afartaaba naxwaha lagagama hadlo. Walmubawabu ka loo baabaysto fi naxwi naxwaha dhexdiisa ka loo baabaysto, walmubawabu ka loo baabaysto lahu isaga fi naxwi naxwaha dhexdiisu siiqataani waa laba siiqo. Maa afcala zaydan weeyi iyo wa afcil bihi weeyi. Fa ama siiqatu aluulaa siiqada koobaad, famaa lafdiga maa ihi ismun waa ismi mubtada'un mubtada'a, wakhtulifa waana laysku khilaafay fii macnaahaa macnaheega calaa madhabayni laba madhab baa la yskugu khilaafay. Maadaa laba madhab baa ku jira, afar baaba jire, sheekhu halkuu labada ka dhigay ilaa afar madhab baaba la sheegaa. Axaduhumaa midkood annahaa maadu nakiratun waa nakiro taamatun dhammaystiran oon mawsuuf u baahnayn, waa bimacnaa shayin, shay macnihii bay sidataa. Wa calaa haada alqowli qowlkan famaa ka bacdahaa ka dambeeya maadu Huwa alkhabaru, isagaa khabara. Markaan idhaha maa afcala zaydan, een maadaa nakiro taamo oo mubtada'a ka dhigo, afcala zaydan afcala oo ficil maadiya iyo faacilkeega oo huwa oo waajib loo qariyey iyo zaydan oo mafcuulun bihiya, jumladaa ka dambaysaa fii maxalli rafcin noqonaysa. Fii maxalli rafcin ayay jumladaasi noqonaysaa. Famaa bacdahaa ka ka dambeeyaa huwa alkhabaru waa khabar, fii maxalli rafcin khabar bay noqonaysaa jumladu. Wajaaza waxaa bannaanaaday alibtidaa'u mubtade ka dhigid bihaa maada mubtade laga dhigo limaa liajli maa kii dartii fiihaa maada ku dhex jiray oo min macno tacajubi yaabka macnihiisiiya, kamaa qaaluu siday u yidhaahdeen fii qowli shaaciri shaacirka qowlkiisa: cajabuun litilka qadiyatan wa iqaamatii fiikum calaa tilka alqadiyati acjabu. Cajabun yaabbaa u sugnaaday, litilka taa yaabbaa u sugnaaday, qadiyatan qadiyad ahaan buu yaab ugu sugnaaday, wa iqaamatii joogiddayda fiikum dhexdiinna aan joogo calaa tilka taa dusheeda alqadiyati ee qadiyadii ihi acjabuhu ka sii yaab badan yahay, kaasaaba ka sii yaab badan. Maxalu shaahidku waxa weeye cajabun yaab ayaa litilka taa u sugnaaday. Ereyga cajabun isagoo nakiro ah ayuu haddana mubtade yahay. Musawiqa suurtagalka ka dhigay inuu cajabun mubtade noqdo waa yaabka ku jira, yaabbaa ku jira oo yaabkaasaa musawiq u ah. Haddaba maadana sida gabaygan oo kale aan ka dhigno oo sidaa cajabun ay mubtade u tahay, yaabkuna uu suurtagal uga dhigay inay mubtade noqoto. Maadu waa nakiro taama ah oo waa mubtade, yaabka ku jira ayaana suurtagal ka dhigay inay mubtade noqoto. Wa imaa liannahaa iyo inay iyadu wajaaza alibtidaa'u ibtidaysigu wuu bannaanaaday bihaa maada la ibtidaysto, limaa kiibuu u bannaanaaday fiihaa ku jira dhexdeeda oo min macno tacajubi tacajub iyo macnihii ah. Wa imaa liannahaa iyo inay u bannaanaad inay iyadu ahaato fii quwati almawsuufati mid la sifeeyey awooddeed inay leedahay. Maadani waxaa kaloo la odhan karaa waxay mubtade u noqotay bilaa musawiq ah, mid la sifeeyey bay awooddiisii wadataa. Idilmacnaa macnuhu waxa weeye shay-un shay, shayga oo cadiimun weyn ayaa xasana qurux badnaysiiyey zaydan zayd qurux badnaysiiyey. Oo talow shay-un cadiim in cadiim halkaa ugu qarsoon yahay ayaa dhici karta. Talow maxaa loo deliishaday? Kamaa qaaluu siday carabtu horay ugu yidhaahdeen fii sharun ahara daa naabin bay yidhaahdeen. Sharun shar weyn ayaa ahara ka cabaadiyey daa naabin mid mici u saaxiib ah. Haddaad aragto wax mici u saaxiib oo cabaadaya, shar weyn baa helay buu ku yidhi. Ilan haddii kale miciduu isku difaaci lahaaye. Sharun shar weyn ayaa ahara ka cabaadiyey daa naabin mici midu saaxiib ah. Sharun waa mubtade nakiro ah, waxa musawiqa u ihina nakirada sharun ihi inay mubtade noqoto erey cadiim ah baa macnaha kala socda, waa sharun cadiimun. Inna macnaahu macnihiisu sharun cadiimun shar weyn ayaa aharre ka qaylisiiyey daa naabin micida ka u saaxiibka ah. Wathaani ka labaad waa maada kolkaa hadda waynu haynaa, waa mubtadaynu labadaa wejiba ku soo marnay oo musawiqii baa laysku khilaafay in la leeyahay waa bimacna taam oo tacajubka ku jiraa musawiq ah iyo in la leeyahay may e cadiim baa u qadaran. Wathaanii wejka labaadna annahaa iyada maadi ihi taxtamilu waxay ixtimaalaysaa halaathata awjuhin, saddex weji ayay maadu ixtimaalaysaa. Waxay suurtagal ah maadan saddex weji inay ku jiraan. Wejkii hore ugii afar bay ku noqonayaan. Axaduhaa saddexdaa midkood an takuuna waa inay maadu tahay nakiratan, nakiro waa inay tahay nakirada oo taamatan dhammaystiran, kamaa qaala Sibaweyhi, siduu Sibaweyhi ku qowlay. Wathaani ka labaadna an takuuna waa inay tahay nakiratan nakiro, nakirada oo mawsuufatan la sifaynayo biljumlati jumlada lagu sifaynayo allatii jumlada oo bacdahaa ka dambaysa. Wa haalisu ka saddexaadna an takuuna waa inay tahay macrifatan, macrifo waa inay tahay mawsuulatan la silaynayo biljumlati jumlada lagu silaynayo ismi mawsuul in laga dhigo Allatii taasoo bacdahaa ka dambaysa. Haddaba labadan weji ee u dambeeya haddaynu nakiro ka dhigno jumlada ka dambaysana aan sifo uga dhigo, iyo haddaan maada ismi mawsuul ka dhigo jumladana aan silo uga dhigo, wa calaa haadayni labadan alwajhayni ee wejiyada ah falkhabaru khabarku maxduufun waa la xadfay. Walmacnaa macnuhu waxa weeyi nakirada marka laga dhigayo shay-un shay, shayga oo xasana qurux badnaysiiyey zaydan zayd cadiimun wuu weyn yahay. Shayga zayd qurux badnaysiiyey wuu weyn yahay. Markaad tidhahdo maa axsana zaydan waxaad ku macnayn maa shay, shayga oo axsana qurux badnaysiiyey zaydan zayd, hee khabarkiibaa xadfan, cadiimun wuu weyn yahay, waa nakiro. Markaa waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo maa axsana zaydan inaad ku macnayso maa kii shay odhan maysid, kii baad odhan, alladii baad ku macnayn, waa ismi mawsuul. Maa kii axsana qurux badnaysiiyey zaydan zayd cadiimun wuu weyn yahay, oo cadiim baa markaana xadfan labada wejiba. Wa calaa haadayni labadan alwajhayni ee wejiyada ah falkhabaru khabarka maxduufun waa la xadfay. Walmacnaa macnuhu waxa weeye shay-un shay, shayga oo xasana qurux badnaysiiyey zaydan zayd cadiimun wuu weyn yahay. Awiladii amaka xasana qurux badnaysiiyey zaydan zayd shay-un cadiimun waa shay weyn. Wa haadaakani qowlul akhfashi, wadaadka akhfash qowlkiisii weeye. Wa amaa afcala ereyga afcala ah fa zacama alkuufiyuun, maadii baynu hadda ka hadallay oo afar weji baa inoo galay. Wa amaa afcala ereyga afcala ah fa zacama alkuufiyuun, kuufiyiintu waxay sheegteen annahu ismun ismi inuu yahay. Maxay u deliishadeen isminimada? Waa la taskhiiriyey bay yidhaahdeen, taskhiirtuna waa min calaamaati alasmaa. Waa bidaliili annahu waxaa daliilu ah isaga yusakharu waa la taskhiiriyaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa uxaysinahu, maa shay, shayga oo uxaysinahu yara qurux badnaysiiyey, yara qurux badnaysiiyey, yara in yar bay yidhahdeen qurux badnaysiiyey, cadiimun wuu wen yahay. Wamaa shay umaylixahu maliix ka dhigay mid aad loogu faano ama u quruxle ka dhigay cadiimun wuu wen yahay. Wa zacama waxay sheegteen albasriyuuna basriyiintu annahu afcalku ficlun maadin inuu ficil maadi yahay. Wa huwa kaa basriyiintu asaxiixu isagaa saxiix ah, liannahu isaga mebniyun waxaa lagu binaynayaa cala alfatxi, fatxo ayaa lagu binayn. Walow kaana hadduu ahaan lahaa isman hadduu ahaan lahaa lartafaca waxa kor inooga lartafaca wuu godnaan lahaa. Walow kaana isman ismi hadduu noqon lahaa siday kuufiyiintu sheegeen lartafaca wuu godmi lahaa, ilan waa khabare, calaa annahu khabarun inuu khabar yahay buu ku godmi lahaa. Waliannahu isaga yalzamuhu waxaa laazimi lahaa maca yaai lmutakalim, yaau lmutakalim marka lagu daro nuunulwiqaayati. Waliannahu isaga yalzamuhu waxa laazima, wuu laazimaa maca yaai lmutakalim, yaa mutakalimkaa miimka waa in la kasriyaa, wuu godayaaye. Maca yaai lmutakalimi, yaaulmutakalimka miciisa waxaa laazima nuunulwiqaayati, nuunulwiqaayo. Yuqaalu waxaa la odhan maa afqaranii ilaa cafwillaah, maxaa ii baahi badiyey ilaahay cafwigiisa. Maa afqaranii ilaa cafwillaah. Walaa yuqaalu lama yidhaa maa afqarii lama yidhaa, oo nuunka lagama tago, nuunkana dee ficilkaa la raacin jiray. Wa ama taskhiiru, taskhiirta ay kuufiyiintu deliishadeen, fa shaadun waa shaad taskhiirtaasi. Wa wejhuhu wejigiisuna waxa weeye annahu isagu ashbaha wuxuu shabbahay al asmaa'a, asmaada ayuu shabbahay cumuuman si guud bijumuudihi jaamidnimada darteed. Wa annahu isaga laa masdara lahu, wax masdarihi uma aha. Wa ashbaha wuxuu shabbahay afcala tafdiil, afcalu tafdiil ismiya ayuu shabbahay khusuusan gaar ahaaneed, bikownihi buu ka shabbahay ahaantiisa calaa wasnihi, wasankii afcalu tafdiilka mid ku yimid, wa bidalaalatihi dalaaladiisi iyo wixii uu ku tusin jiray, wa bidalaalatihi iyo tusintiisa cala ziyaadati ziyaado uu ku tusinayo, oo afcalu tafdiilkuna ziyaaduu ku tusaa, ficlu tacajubkana ziyaaduu ku tusaa. Iyo wa bikownihima ahaantooda laa yubnayaani kuwa aan laga binaynayn ay yihiin ilaa mimaa kii istakmala dhammaystirtay shuruudan, shuruud mid dhammaystirtay mooyaane, shuruudda oo ya'tii uu imanayo dikruhaa sheegiddeedu ay imanayso. Wa fii axsana axsan waxa ku dhex sugan damiirun, damiir baa ku dhex sugan, damiirka oo mustatirun qarsoon bilitifaaqi sida laysku waafaqay.
Marfuucun waxaa lagu rafciyey cala alfaaciliyati faacilnimo. Raajicun wuxuu u noqonayaa ilaa maa lafdiga maa abuu u noqonayaa. Wahwa aladii waana ka dallanaa ina tusiyey cala ismiyatihaa maadu inay ismi tahay, lianna damaa'ira laa tarjicu ila ila alasmaa, lianna damiira damiirku laa yacuudu uma laabto ilaa cala alasmaa'i asmaada dusheeda mooye wax kale. Wa zaydan ereyga zaydihina mafcuulun bihi weeye cala alqowli qowlka odhanaya bianna afcala ficlun maadin, waa ficil maadi, waa qowlkii basriyiinta ee saxiixa ahaa. Wa mushabbahun mid lagu shabbahay weeye bilmafcuuli bihi baa lagu shabbahay cala alqowli qowlkii biannahu isagu ismun weeyaan ina lahaa. Markaa tidhaa maa akrama zaydan, zaydantaasi ama waa mafcuulun bihi ama waa mushabbahun, wuxuu noqonayaa bilmafcuuli bihi. Kolka waxaa xoog badan inay mafcuulun bihi tahay baa xoog badan. Wa ama siiqatu siiqada athaaniyatu ee labaad, fa afcil waa ereyga afcil ah, ficlun waa ficil biitifaaqin sida laysku waafaqay. Ereyga afcil waa axsin oo kale, waa ficil. Lafduhu lafdigiisanina lafdul amri amar lafdigii oo kale weeye. Wa macnaahu macnihiisu atacajubu waa tacajub iyo yaab weeye. Wa huwa isagu khaalin wuxuu ka madhan yahay min adamiiri, damiir buu ka madhan yahay oo damiir mustatira ma sito. Wa aslu qowlika qowlkaaga asalkiisu axsin bizaydin ad tidhi, axsin qurux badanaa, bizaydin zayd qurux badanaa. Waxaad ku macnaynay axsin bizaydin qurux badanaa baad ku macnayn, axsin qurux badanaa bizaydin zayd. Axsana zaydun, zayd wuu qurux badnaaday baad odhan. Axsana zaydun ey saara wuxuu ahaaday daa xusnin qurux midu saaxiiba. Kamaa qaaluu siday u yidhaahdeen awraqa shajaru ey saara daa waraqin, wuxuu noqday mid caleenu saaxiiba. Wa ashara albustaanu beertii baa ubaxaysatay, ey saara albustaanu daa zahratin. Wa ahraa fulaanun hebel baa hodan noqday ama hanti u saaxiiba, ey saara daa harwatin. Wa atraba zaydun zayd baa faqiiroobay oo carrada ku dhacay, dhulka ku dhacay. Atraba turaabkiibuu ku dhacay. Atraba zaydun zayd baa boodhka dhex galgashay. Wa saara daa turaabin weeye ama faqiir buu noqdayba ayaa looga jeedaaye. Wa atraba wa aqada albaciiru awrkii ayuu shuban ku dhacay, mise wuu xadhaadhay baa la odhan jiray. Shuban baa ku dhacay, wuu xadhaadhay baa la odhan jiray, sow ma aha? Wa aqada albaciiru awrkii ayaa shubmay ama xadhaadhay, bimacnaa saara wuxuu ahaaday daa waraqin mid caleenu saaxiiba. Waa tusaalihii koobaad. Keebuu ahaa ka daa waraqin laleeyahay? Awraqa shajaru. Wadaa zahrin mid ubaxu saaxiiba, wa ashara albustaanu. Wadaa harwatin mid hanti u saaxiiba, wa ahra fulaanun. Wadaa matrabatin mid boodhu saaxiiba, ey faqrin faqri iyo wafaaqatin baahi. Wadaa guddatin mid xadhaadhu saaxiiba. Fa dumina waxaa la dhex geliyey macno tacajubi, tacajubka macnihiisii ayaa la dhex geliyey. Wa xuwilad waxaana loo wareejiyey siiqatuhu siiqadiisii ilaa siiqati afcil, siiqada afcil ah ayaa loo wareejiyey bikasrilcayni caynka kasrihiisa. Fa saara wuxuu noqday axsin zaydun buu noqday, zayd qurux badanaa. Markaasaa zaydkan faacilka ee godan ee daba dhacay ereyga la moodo ficlu amarka ayaa la karaahiyeystay. Fastuqbixa waxaa la xumaystay allafdu lafdigii ayaa la xumaystay bilismi ismigii baana loo karaahiyeystay almarfuuci la rafcinayey, almarfuuci la rafcinayey bacda siiqati ficlilamri, ficlulamarka siiqadiisa dabadii. Faziidat ilbaa'u ba baa lagu ziyaadiyey faacilka liislaaxi lafdi, lafdiga si loo hagaajiyo ama loo suubiyo. Fa saara wuxuu noqday axsin bizaydin zayd qurux badanaa calaa siiqati umrur bizaydin zayd soo mar oo kale ayuu la siiqan yahay. Fa haadihi albaa'u ba'dani tushbihu waxay shabbahaysaa albaa'a ba'da fii kafaa billaahi shahiidan, kafaa billaahi shahiidan ba'da ku jirta, fii annahaa iyada ziidad in la ziyaadiyey filfaacili faacilka in lagu ziyaadiyey. Walaakinahaa ha ahaatee tukhaalifuhaa way khilaafaysaa min jihati annahaa xagga ayay ka khilaafi iyadu laazimatun mid laazima ay tahay, oo ficlu tacajubka ba'da lagu darayaa waa laazimo, takafaaduna laazimo maaha. Wa tilka taasi waa takafaada e jaa'izatu lxadfi, xadafkeega ayaa bannaan oo waxa dhici kara faacilkiioo iska godan.
Qaala Suxaymu, nin Suxaym la odhan jiray ayaa gabay tiriyey. Wuxuu idhi markuu gabayga tirinayey: Cumayrata wadicin tajahazda ghaadiyan kafashaybu walislaamu lilmar'i naahiyan. Gabayga ayuu tiriyey. Cumayran tawadicin tajahazda ghaadiyan kafashaybu walislaamu lilmar'i naahiyan. Ninku wuxuu ka hadlayaa, wuxuu idhi Cumayrata, inanta Cumayre la yidhaahdo, wadic iska sagooti, si fiican u sagootiyo hablaha sheekadoodii ka bax buu yidhi. Cumayrata wadic ka bax buu yidhi hablaha sheekadooda. Inta jahazda haddaad diyaargarowday, inta jahazda haddaad diyaargarowdid, haaziyan adoo haadiyan adoo haadiyan buu yidhi miyaa, haaziyan adigoo duulaya. Waa haadiyanna waa la arkaye, haadiyan adigoo kala haya oo dee duulaya. Haaziyan baa laakiin badnayd. Haaziyan haddii adoo duulaya, duulid haddaad u diyaargarowdo, hablaha sheekadooda ka bax. Kafaa waxa ku filan ashaybu, cirada ayaa ku filan, walislaamu islaamka ayaa ku filan, lilmar'i qofkana ugu filan, naahiyan mid xumaha ka nehiya. Islaamka iyo cirada ayaa qofka ku filan inay noqdaan wax qofka xumaha ka nehiyaya. Waxaynu doonaynaa haddaba kafa shaybu markaan eego, away faacilkii kafa shaybu jumladaas? Waa ashaybu, waa bilaaba. Maxaa af carabiga badnaa? Kafaa bishaybi baa badnayd. Walaa yubnaa lama bineeyo, lama dhiso. Binahani maaha binihii naxwe icraabka ka soo hor jeeday, waa binyadii, lama sameeyo, lama unko. Walaa yubnaa lama binaysto ficlu tacajubi, ficlu tacajubka, wasmu tafdiili iyo ismu tafdiilka, ilaa mimaa kii mooyaane istakmala dhammaystirtay khamsata shuruudin, shan shardi. Toddoba ayaaba ka dhigayba sheekhu markaynu eegno. Axaduhaa midkood an yakuuna ficlan, waa inuu ficil yahay. Ismiga lagama sameeyo haddaba. Falaa yubnayaani laga binayn maayo min gayri ficlin, ficil gayrkii. Walihaadaa sidaa darteed, walihaadaa kan dartii ayaa khudi'a lagu gaf xugmiyey man banaahu ninka ka bineeyey min aljilfi, ereyga jilfi ah, iyo walximaari, ereyga ximaar ah ninka ka bineeyey. Ee maxay yidhi? Fa qaala wuxuu yidhi maa ajlafahu buu yidhi, wamaa ajlafahu buu yidhi, maxaa ka ad adag, wamaa axmarahu buu yidhi, maxaa ka dameersan. Halkaa jilfi buu kaygu qorayahay, jildi muu qorayaa idinka mise jilfi unbuu qorayaa? Jilfi buu qorayaa, waa sax wey. Maa ajlafahu maxaa ka ad adag, maa shay baa ajlafahu adayg badnaysiiyey bay yidhaahdeen. Jilfi waa khaliidka ka adag markaa. Wamaa shay baa axmarahu dameer ka dhigay bay yidhaahdeen. Casaan ma aha, waa ximaarkii. Kolkaa ajlafadanina jilfi bay ka timid, axmarahudanina ximaar bay ka timid. Waa la arkay, waa khaldamay baa la leeyahay laba ninka sidaa ku qowlay. Washadda waxaa shaadoobay qowluhum hadalkooga. Erey isaga carabtii fusaxada ahayd ay ku qowshay baa jira oo ismi laga keenay. Ereygaa shaad baa lagu xambaarayaa. Washadda waxaa shaadoobay qowluhum qowlkooga maa alasahu, maa shay baa alasahu ka dhigay tuug, ama maa shay weyn baa alasahu tuugeeyey oo tuug ka dhigay. Wa huwa isagu alasu wuu ka tuugsan yahay min shidaadin, ninkii Shidaad la odhan jiray, waa nin reer Beni Dabba'a buu ahaayo tuug ah oo khatar ku ahaa, tuugnimada ayuu halis ku ahaa. Haddaba marka la yidhaahdo huwa alasu min shidaadin, ereygaa alasu ficil kama imane, isagoo ismu tafdiil ah ayuu ka yimid lisun oo tuug ah, waa shaad markaa. Athaani shardiga labaad an yakuuna alficlu, ficilku waa inuu yahay hulaathiyan, mid hulaathiya waa inuu yaho saddex xarafa. Falaa yubnayaani lama binaynayo min naxwi daxraja, daxrajo oo wuu rogrogay oo afar xarafa lagama binaynayo. Wandalaqa oo wuu tegayana lagama binaynayo. Wastakhraja oo wuu la soo baxayana lagama binaynayo. Saddexdan waxaa sababta looga binayn waayey waxay noqotay thulaathi bay waayeen, laakiin hadda waxaa lagaga bineeyaa Musaacid wax loo yaqaan ayaa lagaga bineeyaa. Wa can Abilxasan waxaa laga wariyey sheekha Abilxasan la yidhaah jawaazu binaa'ihi, binayntiisu inay bannaan tahay min athulaathiyi, thulaathi laga bineeyo, almasiidi fiihi wax lagu ziyaadiyey. Indalaqa iyo istakhraja waa laga binayn karaa buu yidhi, daxrajase lagama binayn karo. Bishardi xadfi zawaa'idihi, ziyaadooyinka xadafka la xadfayo shardin la shardiyey darteed. Wa can Sibaweyhi waxaa laga wariyey Sibaweyhi ninka la yidhaah jawaazu binaa'ihi, binayntiisu inay bannaan tahay min afcala. Man buu halkaa yidhi, man maahe waa min. Jawaazu binaa'ihi, binayntiisu inay bannaan tahay min afcala, afcala laga bineeyo, naxwu akramo iyo wa axsano iyo wa acdaaba weeyi. Athaalisu, qodobka shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay mimaa ka yaqbalu uu aqbalayo macnaahu macnihiisu atafaawuta kala badsi, in la kala badsado. Falaa yubnayaani lama bineeyo min naxwi maata, maata oo wuu dhintayo lagama bineeyo, wafaniyo oo wuu dhammaaday ana lagama bineeyo, ilay ninna mar ma dhinta, ninna laba jeer ma dhintee. Lianna xaqiiqatahumaa xaqiiqadoodu waaxidatun waa mid uun. Wa innamaa yutacajabu waa lala tacajubaa, waa lala yaabaa, mimaa zaada shayga ka bata ayaa laga yaabaa calaa nadaa'irihi kuwa lamidka ah kaka bata. Alraabicu, mas'alada afraad, anlaa yakuuna yuuna noqon mebniyan mid loo binaynayo lilmafcuuli, mafcuul mid loo binaynayo. Falaa yubnayaani lama bineeyo oo ismu tafdiil iyo labada ficlu tacajub min naxwi duriba, duriba iyo ka lamidka ah lagama bineeyo ilin waa majhuule. Wa qutile iyo ka lamidka ana lagama bineeyo ilin waa majhuule. Alkhaamisu, qodobka shanaad, anlaa yakuuna yuuna noqonin ismu faacilihi calaa wasni afcal, afcal mid ku yimid yuuna noqonin. Falaa yubnayaani lama bineeyo min naxwi camiya, camiye iyo ka lamidka ah lagama bineeyo, wuu indhabeelay ilan acmaa baa la odhanayaa indhoolaha eh. Wa carijo oo kale wuu laangadhoobay lagama bineeyo, ilan acraj baa la odhanayaa ka laangadhaha ahe. Wa shibhihimaa iyo waxa labadaaba shabahay oo min afcaalilcuyuubi ficilada ceebaha tilmaama, ceebihii addaahirati muuqday. Walaa min naxwi sawida wa xamira, sawide iyo xamirana lagama bineeyo, iyo wa naxwihimaa kuwa lamidka ah oo min afcaalil alwaani ficilada midabada kutusaya ah. Walaa min naxwi lamiya wa dacija, lamiye iyo dacija. Lamiya waxa weeye qofka bishintu markay ama debintu marka ay midab tahay weeyaan, midabkan xumrada ay ku jirto la yidhaahdo asmarka, asmar casaan, bishinta oo kale markay sumra ku jirto ama casi ay ku jirto ayaa la yidhahdaa lamiya. Dacijo oo kalena lagama bineeyo. Ereyga dacija ama adcaj waa ka indhaha waaweyn baa la yidhaahdaa, isagoo ishu ay madowdahay haddana ay weynaato, oo min afcaali alxilaa quruxda quruxyada ficiladooda ah. Haddaba lamiye iyo dacijo iyo waa qurux bay tilmaamaan. Allatii taasoo alwasfu minhaa wasfigooga iyo ismiga faacil calaa wasni afcal uu ku imanayo afcal, li'annahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen min daalika kaa xaggiisa huwa acmaa waa indhoole, wa acraj waa laangadhe, wa aswad waa Madoobe, wa axmar waa case, wa almaa waa mid bishin cas, wa adcaj waa mid il weyn oo ishiisu ay weyn tahay. Sidaa ayay ugu hadleen. Sheekhu waad aragtaa shuruuddii shantaa ayuu inoo soo celiyey. Inuu taam yahay miyuu ka hadlay? Taamnimadii miyuu ka hadlay? Inuu muhbat yahay miyuu ka hadlay? Muhbat kama hadlay, wuu ka aamusay qaybtaa dambe, taamkii iyo qaybtaa kale wuu iskaga aamusay. Kolka culimo waxaa loo yaqaanaa shuruudaha toddobada ah waxaa la yidhaahdaa laba ka mida, xataa inuu mutasarif yahay muu ka hadlay? Mutasarif muu ka hadlay sheekhu? Mutasarifka gebi ahaanba kama hadal ilaa matnigaan filaya. Waxaa culima loo yaqaanaa ismu tafdiilku laba mid laba kama yimaad, laba shardi haddii la waayo aslanba maba yimaad, ismu tafdiil iyo ficlu tacajub toona. Waxa weeye haddii uu tafaawud aqbali waayo jaamidna noqdo, labadaa kamaba yimaadba, asal ahaanba kama imanayo tafaawud iyo jaamid. Hadduu hayru mutafaawid noqdo ama jaamid noqdo, sinaba tacajubna uga iman maayo, ismu tafdiilna ka iman maayo. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.